بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Magacaygu waa Cabdulaahi Sheekh Xuseen Maxamed Ashcari, kana socda Baraarug Platform. Waxaan rabaa, maadaama su-aalaha meesha ku qoran sidooda un ha looga jawaabo la yiri oo wixii dheeri ka ah in la dul istaaga ay tahay, su-aasha lixaad oo ka hadlaysa tirada golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada, waxaan qabaa meeshaas in laba loo kala qaado oo sida hadda ay u dhigan tahay si ka duwan loo dhigo. Dowlad goboleedyada waxay ka kooban yihiin qaarkood saddex gobol, qaarna waxay ka kooban yihiin wax ka yar saddex gobol. Marka inta saddex gobol ka koobanna in baarlamaankooda 95 oo kale laga dhigo, intii ka yar saddex gobol muxuu ahaa, oo tusaale ahaan laba gobol oo kalena 66 muxuu ahaa in laga dhigo, oo sidaas loo kala caddeeyo oo loo kala cayimo. Midaas horta taladaasaan soo jeedin lahaa. Su-aasha sagaalaadna, markii laga hadlaayo da-da qofka ka mid noqon kara baarlamaanka, waxaa ku qoran 30, 35, 40. Waxaan qabaa in loo kala qaado aqalka sare iyo golaha shacabka, oo qofka ka mid noqonaya aqalka sare da-diisa markaasi laga dhigo 30 jir, laakiin qofka muxuu ahaa aqalka hoose noqonaya 25 jir muxuu ahaa inuu ugu yaraado, sida horeyba dastuurka muxuu ahaa ugu qorneed. Su-aasha kale ee xigta, su-aasha 16aad oo ayadana ka hadlaysa golaha shacabka inuu yeesho muxuu ahaa awoodda kalsoonisiinta. Waxaa ognahay systemka waddankeena hadda u dhisan wuxuu ahaa system baarlamaani, haddana waxaa muuqata in oo mixed system la qaadan rabo oo presidential iyo parliamentary oo yacni isku dhaf ah. Marka sidaasaa muuqata, maadaama madaxweynihii uu ku imaanayo codka muxuu ahaa dadweynaha, maadaama marka meesha ay ka muuqato in aan qaadanayno system oo isku dhaf ah oo aanan ahayn system keliya oo presidential, waa in golaha shacabka ay lahaadaan muxuu ahaa kalsoonisiinta xukuumadda. Sidoo kalena dadka ka tirsan muxuu ahaa golaha shacabka way ka mid noqon karaan aan qabaa muxuu ahaa xukuumadda, maadaama ay kalsooni siinayaan. Si la mid ah qodobka 17aad markaa fiirisid, tirada xubnaha aqalka sare ma la badin karaa? Yes, laakiin in hala badiyo, laakiin waxaa muhiima haddana in tiradii meesha lagu soo qoro. Waxaa tiradii meesha maku qorna, macnaha maamul goboleed walba inta muxuu ahaa tiradiisa ay markaas noqonaysa in lagu sii caddeeya ayaan qabaa. Oo tusaale ahaan haddeer waxaa jira maamul goboleedyada qaar 11 ay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin 8. Marka si loo sinaado oo madaxa maamul goboleedyada madaxa laga tiriyo, in la dhaho all waxay yeelanayaan 11, waana lagu caddeeya. Hadda waxaa uun ku qoran ma la kordhin karaa keliya ku qoran, yacni wax cad ma ahan oo cayiman ma ah. Midda 20aadna, systemka annaga aan qaadanayna waxaa waaye wuu cad yahay. Marba haddii madaxweyneba muxuu ahaa keliya aan lagu ekeen oo prime minister dastuurka cutubyadiisii hore lagu soo qoray, way iska caddahay in muxuu ahaa prime ministerka uu noqonaya number B inaan qaadanayno, oo ah madaxweynahan head of state inuu noqonayo, while the prime minister uu noqonayo head of government. Ayadaasna waxay tusinay marka inaan qaadanay meeshaas mixed muxuu ahaa mixed system. Aad umahadsantihin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.